Waxaan ahayn lugta ha la isqabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan rabnaa doorashada halkan caaway oo diiwaangelinteydii iyo hawsheedii laga bilaabi doono. Marka hore dadku inay doorasho qof iyo coda gaaraan, faa'iidooyinka waaweyn ay leedahay waxaa ka mid ah in lagu gaaro xasilooni siyaasadeed oo waarta, oo laga gudbo tabasho iyo waa lay boobay iyo waa la xiray kursigii iyo dhibaata maaragtay dad badan baa xuquuqdoodii la duudsiiyey ama la weysiiyey. In laga gudbo waa sharaf iyo karaamo dadku inay codkooda kala baxaan. Waxaa sidoo kale lagu hor istaagaa ama looga gudbaa in muwaadin Soomaaliyeed inuu wax doorto, cidduu doonayo doorto loo diido, asaga in la doortona loo diido. Taasna waa looga gudbaa oo caqabadihii iyo dhibaatadii aan isla ogeyn ayaa iyadana looga gudbaa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dalkan meeshii muddo dheer uu fadhiyey lagu hayay ay ahayd meel uga kac. Markaan si saxa waxay ahayd caawa aan uga kacno meeshan, maantay aan meeshaan uga kacno. Meel lagu nagaado ma ahayn, meel lagu waaro ma ahayn. Dadkeenna Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshaweynteena reer Galmudug waxay u qalmaan, mudan yihiin, astaahilaan, xaq u leeyihiin inay codeeyaan, isdoortaan. Kii la dooro lahaa in la doorto xaq u yeesho, kii wax dooro lahaana in wax doorto xaq u yeesho. Taasay mudan yihiin, ma mudna in meel lagu hayo. Waa soo aragnay doorasho dadban iyo doorasho gaar ah. Runtii waxaan caawa ku faraxsanahay odayaashii iyo salaadiintii sharafta lahaa ee reer Galmudug halkaan ka hadlay inay si qiimo badan u dhigeen, ay yidhahdeen annagu haddaan hawshii aan soo wadi jirnay meeshaasi meel la fadhi kara ma ahayn, diyaar dadkan anaa ugu horeyna inay yidhahdeen oo ay runtii garaadkaas iyo garashadaas leeyihiin. Waxaan leenahay qof kasta oo siyaasi ama Soomaaliyeed, doorasho halka caawa la joogo dib loo noqon mayee, meeshii tabasha ka jirto ama tabasho laga qabo waa laga wada hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa laga fadhiisanayaa. Laakiin dooduna taada kaliya maahane, dooduna midda adiga kula fiican kaliya maahane, waa midii shuruucda iyo xeerarka noo dhigan ay fasaxayso ama ay ogolaanayso, iyo midii aan ahayn see wax loo celiyaahe hore in loo socdo ku dhisan. Dood kasta oo ku dhisan hore in loo socdo waa lasoo dhaweynaya, laakiin doodii ku dhisan meesha yaan laga kicin, taasi waa waktigeedii waa dhammaaday, horaa looga soconaya. Haddaan nahay reer Galmudugna waa u horeynaa sida halkaa laga xusay. Ilaahay fadligiis waxaan haysanaa fursad aan dad badan oo Soomaaliyeed wada haysan. Waxaan haysanaa dhul ballaaran, amni ah, xor ah, dadku ay codkooda si xor ah ula bixi karaan, cadowga argagixisada ah ka xor ah. Inta ay haystaan oo ay Galmudug ka haystaan, Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa maalin iyo wakti aan dheerayn inay ku dhibtoodaan, gacantoodana ka baxdo. Annagu meelaha diyaaradaha la isaga gooshayo la isu mari karin, xaaladdu ay ciriiriyoon tahay, ayagoo dadkaasba aan runtii na dhibayso oo aan isku mid nahay, haddana meelahaas ma nihina. Waxaan nahay dhul ballaaran, xor ah, si buuxdana looga howlgeli karo. Sidaa darteed dadkaygu xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin way la imaanayaan, wayna gudanayaan, wayna Ku dhaqaaqayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkii mar kale, walaalayaal, meel kastoo Soomaaliya joogto, waxaan ahayn lugta ha lays qabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal la badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd looga jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Dadkiina iyo shacabkiina sharafta lana aamina oo ku kalsoonaada oo siyaasaddiina usoo bandhiga. Taasaan saaxiibadana leeyahay. Runtii anoo ixtiraamaya qof walbana ra'yigiisa iyo fikradiisa uu leeyahay, taasna aan ku dhowrayno. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Galmudug guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxaan soo dhaweyneynaa inay diiwaangelintii Galmudug ka bilaabato si buuxda. Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka iyo sohdimuhu soo dhawaada, shaqadiina ku soo dhawaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Reer Galmudug mar kale waxaan leeyahay diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa sida guddiguba ay sharaxeen caasimadda Galmudug oon caawa ku sugannahay, waxayna tegaysaa degmooyinka iyo deegaanada Galmudug inta xorta ah oo dhammaystiran haddii la yidhahdo. Qof kasta oo reer Galmudug ah waxaan ugu baaqaynaa meel uu joogo inuu u soo baxo, isdiiwaan geliyo, si berri go-aankiisa u gaaro, xaqiisa siyaasiga ah, xaqiisa asaasiga ah u helo, inuu isdiiwaan geliyo si buuxdana loogu soo baxo meel walba, degmo kasta iyo deegaan kasta loo diyaar garoobo. Halkan dad badan oo caawa runtii aad iyo aad hallo qiimo badan ka yidhi, maxba ma gaari kartid haddii aadan isdiiwaan gelin. Qofka aad doonaysana ma dooran kartid, adiga qofka aadan doonayna ma diidi kartid. Waxa kaliya ee aada xaqaaga ku heli karto, xorriyaddaada ku gaari karto, waa inaad isdiiwaan geliso. Waxaa haddan joognaa doorashada noo dambeysa waa isdiiwaan gelintii. Sidoo kale doorashooyinka usoo horeeya waa doorashooyinkii golaha deegaanka. Kuwa kalena dabcan waa loo gudbi doonaa, lakiin doorashada hadda loo soo socdo ama hadda loosu diiwaan gelinaya oo ka bilaabanaysa waa golayaasha deegaanka. Saa darteed reer Galmudug, qof waliba meesha ama deegaanka loo asteeyey, loo qorsheeyey, guddiga doorashooyinka iyo soodimuhu qorsheeyeen, ha iska diiwaan geliyo si uu deegaan kasta iyo degmo kastana sida hadda la sheegay waa la ogaan doonaa, waa meelaha ay ka muuqan doonto annagaa badan iyo annagaa saasa. Deegaan kasta iyo degmo kasta waxaa laga ogaan doonaa diiwaangelinta haddii laa yihahdo. Marka waxaan leenahay laga bilaabo caaway waxaan ku baratamaynaa, waxaan ku loolamaynaa, waxaan ku kala baxaynaa codkeenna. Mar kale waxaan ku baaqayaa, adkeynayaa reer Galmudug, Horey u ahayd inaan doorasho qabsanno. Waxaan ixtiraamaynay, dhowraynay heshiisyadii iyo doorasho midaysan dalkan ka dhacdo. Annagu sida deegaano Soomaaliya ka mid ah doorasha uga dhacday ayaan doorashadeenu inay dhacdo xilli hore doorasho qabsanno ayay reer Galmudug u diyaarsanaayeen, xaaladahooda iyo sida sistamkooda iyo waxa ay haystaanna ay u saamaxayeen, oo Ilaahay fadligiisa Ilahay uga mahadnaqayno. Laakiin waxaan sugaynay inaan Soomaali doorasho midaysan iyo doorasho la mideeyey inaan uga mid noqono. Ayadiina caaway soo dhammaatay. Dulqaadkaygii aan sugaynana waa soo gaarnay mirihiisii. Halkan ugu dambeyn waxaan rabaa idhaahdo, waa noo diiwaangelin buuxda in loo dareero, si buuxdana looga qayb galo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa noo furan tahay isdiiwaangelintii, ololihii isdiiwaangelinta waa noo furan yahay. Haddana reer Galmudug caasimaduna ka bilaabanaya. Laga bilaabo caaway waxaan leenahay guddigii, hawshiina qabsada, shaqadiina qabsada, shaqo wanaagsan. Waxaa noo ballanaa Soomaaliya oo doorasho xor iyo xalaalay ka dhacdo, Soomaaliya oo baraare iyo barwaaqo gaarta, Soomaaliya oo ka gudubta luuqan iyo doorasho dadban iyo meel dheelahoo laysku hayo. Walaal kasta oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalna dood caafimaad qabtana miiska keen, doorashadan hore ugu soco. Haddii doorasho wax lagu gaarayo dadban, qoladayada dowlad goboleedyada madaxda ka ahayd dambiil baan kusoo qaadi jirnay, xoogaa baan kusoo shubi jirnay, waxaa soo habayno. Nin wax ku gaarayna naguma jiro. Hadda kabacdi wax lagu gaari maayo. Doorashada saxdahay waa midaane, ninna waxaa isjeclaysiintii aan soo qaban jirnay. Hore aan u soconno haddii laa yihahdo.